Toobadkeen Ilaahan barya. Mar kasta waan baryaa Ilaahay inuu Ilaahay i cafiyo. Markan habeen maanta qorto meel maraysaan arkay.
Koronto.
Qorto ma garan? Qorto ma taqaanaa?
Koronto.
Qorto, qorto. Bahasha yaroo socota ma garanaysid?
Mulacda.
Mulacda waxa kaa qortaa la dhahay. Oo socotaan arkay. Marka waxaan dhahay, Ilaahay, qortaas ma igrigtidaan dhahay. Haddana waxaan dhahay.
Adiga?
Aniga haa, waxaan dhahay, Ilaahay, dambi yani aakhir markaan dambi Ilaahay ii qornaa leey mogtaha. Dambi aakhir cibaab inaan qofka jecel ma jirtaa?
May.
Marka waxaan Ilaahay mulacan laa igrigtid. Marka qisadan waxaa waaye dambi yar oon galo ifka iga soo baxee. Marka Waxay iga soo baxee waxay qof haddaan makoos maanta adoo kale haddaan wax makooso kugu suubiyo.
See kaaga soo baxee? Makoose macnaheeda qalad.
Haa, qalad yar haddaan kugu suubiyo, markii waa lay tusaa. Hadduu bini aadan qalad iga galana, isagana markan wuu arkay, isaga qofkaas wuu arkaa, waan arkaa ane.
Asagana waa laga bixinaa.
Isagana waxa way ku dhacee. Waa abta aan la yaabe. Bini aadan duu qalad iga galo, isagana ka soo bixi, anigana iga soo bixi. Markaas waan la u qaadan garan waaye.
Adiga yaa yaaban?
Anaa yaaban walaa walbahaar. Wax yar ma suubin kara qalad eh.
Amay kaa soo baxdaa le.
Ah.
Welcome back to my channel. Soo dhawaada asxaabteyda, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaan la yaabay maanta, aan la yaabay qiso xanuun badan. Wallahi qisadaas camal weligay ma arkin. Laa xawla walaa quwwata. Waxaan arkay gabar channelka Ridwaa Isaaq intii soo aragtay in kale ma aqaan. Ridwaa Isaaq channelkiisa kusoo arkay gabar ka hadlaysa qiso xanuun badan oo dhehaysa ani ninkaygaa sixray. Adiga god qayaana ha qodin, haddaa qodin ha dheereynaa la dhahay, adiga kugu soo noqon doontida lama ogee, ama godkaas adiga ku dhici doontida lama ogee. Gabadhan waxay tiri ilaa 7 jirkeyga qayaanadan sameeya anle ugu soo noqon jirta. Ogow, gabadhaas Ilaahay waa u digooya. Gabadhaas Ilaahay aada u jecel yahay. Ilaahay qofka oo jecel yahay oo adduunka wax ku tusaa, qofka oo jecel yahay oo Ilaahay adduunka wax ku tusaa, qofka oo Ilaahay isheeg cadaabtiisa la rabana aakhirada looga jaraa. Gabadhaas waxay tiri wax walba waa arkay, tiri qayaanadan sameeye ama xaasidnimadan sameeye anile ugu soo noqotay dhahday. Abbaa, Ilaahay waa ku jecel yahay. Qof iimaankiisana kaamil yahay weli tahay oo iimaan weli ku dambeeya. Haddii aaba qoomamo iyo shalayta aa ka taagan tahay, Ilaahayna cafis annaka dhan ku weydiinayna. Maalin Rabadaan waaye, Ilaahay kaa cafiyo wixii aa soo martay. Gabadha qisadeeda aaday u xanuun badan tahay. Hadda waxay tiri, waxay taagan tahay hadda, Ilaahayo bulac maxaa iiga dhigi weysay tir, dembiga aan galay darteeda ay qoomamo ay ka taagan tahay. Bal videoga idinla wadaagaya, daawasho waa.
Waan toobadkeen, Ilaahan barya. Mar kasta waan baryaa Ilaahay inuu Ilaahay i cafiyo. Markan habeen maanta qorto meel maraysaan arkay.
Koronto.
Qorto ma garan? Qorto ma taqaanaa?
Koronto.
Qorto, qorto. Bahasha yaroo socota ma garanaysid?
Mulacda.
Mulacda waxa kaa qortaa la dhahay. Oo socotaan arkay. Marka waxaan dhahay, Ilaahay, qortaas ma igrigtidaan dhahay. Haddana waxaan dhahay.
Adiga?
Aniga haa, waxaan dhahay, Ilaahay, dambi yani aakhir markaan dambi Ilaahay ii qornaa leey mogtaha. Dambi aakhir cibaab inaan qofka jecel ma jirtaa?
May.
Marka waxaan Ilaahay mulacan laa igrigtid, maxaa maanta noqonaya? Nin diidan saa ka dhahay. Haddana waxaan dhahay, haddaad noqoto mulac aa noqoto, Ilaahay maxaad ma arkaysid aakhire? Haddaa intii aad dambigiis la dhimato aakhire Ilaahay ku cadaabna aa aragto. Waxaan maqlaan dhahay qisada dhehayso dadka islaamka eh naarta kuma waaraayo. Waxaan hadaa maarata aad dhimato ama maxay dambiga inta laga dhaqa janna gashaan Ilaahay kugu bedelaan. Walaa markasta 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 aan waxaysta, aan la waxaysta, aan la ilmeeya, markasta waan ilmeeya, markastana waa ooyaa. Waxaan dhihi, Ilaahay dambiga kaa dhaqo, bedelka maarata Ilaahay aabiswaan laheedan. Haddaa mulac noqdo inta Ilaahay ka arkaan dhehe oo mulaca iska noqoto. Marka waxaan dhahay inuu Ilaahay waxaa laga yaaba dambiga Ilaahay kaa dhaqo, jannana asaa ku gashaan dhahay.
Markii hore mulac inaad noqotid waxaa u niyeystay si aan naar u gelin.
Haa, yacni jannaar u gelin.
Haddana waxaa u diiday in Ilaahay aragtidiisa aad dooratid.
Haa, Ilaahay aragtiisa anaan jecel anaa arkaa.
Mulac haddana noqotid ma arkaysid oo kale.
Ma arkaya.
Okay.
Saasaan.
Okay. Dhibaato hadda aad sheegaysid oo kale yaa kula og?
Hal maalin anaa uga sheekey, naagtan maalin dambe igu caysabo. Sixirey ay tahay dhahday. Ana marka masaa markaan salaada soo kacay maarata oo kale. Bacshirada markaan meesha imaan wadda ay imaado, salaad baan soo duceystaa. Marka Ilaahay wax noo dhexeeya jirta aan ku duceysto mar kastaba ani. Haddaan xiriirkaa kusoo duceysto maanta waxaan ku dhahay eber qora wax becshirada way dhamaanay. Bilcaan waxay dhahay sixiriyaa tahaa. Sixir af ku haysataa.
Yacni haddii ducadaas akhrisid waxa waa la gadanaa.
Waxay eber maba i dahaybo. Salaad markaan soo baxaan Ilaahay shar waan duceystaa. Ducada markaan duceysto wax ma waynaayibo.
Haddaa akhriyinna?
Haddaan akhrina maba helay. Marka qisadan waxaa waaye dembi yar oon galo ifka iga soo baxee. Marka Waxay iga soo baxee waxay qof haddaan makoos maanta adoo kale haddaan wax makooso kugu suubiyo.
See kaaga soo baxee? Makoose macnaheeda qalad.
Haa, qalad yar haddaan kugu suubiyo, markii waa lay tusaa. Hadduu bini aadan qalad iga galana, isagana markan wuu arkay, isaga qofkaas wuu arkaa, waan arkaa ane.
Asagana waa laga bixinaa.
Isagana waxa way ku dhacee. Waa abta aan la yaabe. Bini aadan duu qalad iga galo, isagana ka soo bixi, anigana iga soo bixi. Markaas waan la u qaadan garan waaye.
Adiga yaa yaaban?
Anaa yaaban walaa walbahaar. Wax yar ma suubin kara qalad eh.
Amay kaa soo baxdaa le.
Ah, waan cabsoonayaa.
Okay, maxaa dhacay? Ka sheekey.
Marka waxaa dhacday horta yaraanimada in kaaga soo bilaabay.
Okay.
Marka anoo yar oo 7 jir ah oo maxaa aqli hataa aan qabin, aa guri walaashay ah, aa maxaa aan dhibi jiray, naftaan u keen jiray, Iyadoo cunug u qubaysanaysa haddaan guri intaan u galo aan galo, waxaan qabanaa tuuriyaan qabanaa, raaxada aan wacdi jiray. Walaashay isoo weynaxi jirtay oo isoo eersan jirtay ilaa meel meel ay keen jirtay. Haddana madaayinay maanta waa kusoo noqonaa. Iyadoo cunug qubaysan hataa cunugeed baan daqre. Markaas maalinta dambe hataa wiil kama soo wareeganin, lugtaa la i gooyo, baangada lugta iga dhiftay.
Ma fahmin.
Anoo yaraan ku dhahay. Walaashay oo gurigeeda intaan ugu gala, darishad intaan ka fiiri cunugay cunug u qubaysanaysa oo kale, dhagaxyaa aruursanaa, waan ku dhufanaa.
Walaashaada oo la qabo?
Walaashay Macaan, haa, oo la qabo.
Oo ilma haysato.
Oo ilma haysato.
Aa ilmaheeda u qubaysanayso?
Haa.
Adiga waa fiirinaya?
Ana waan fiirinaa, dhib kale waxaan ka qaba guriga darishadaan ka fiirsanaa, dhagaxyaan ku daldalaa.
Waa tuuriyeynaya?
Waan tuuriyeyna, haa. Markaas adi 2 maalin markaas u tuuriya, iyadana ay dhabsatay, ay daba ordi, ay gaari karin.
Maxay ku gaari karin?
Naafo waay.
Oh, okay.
Jiis waay. Walaashay Macaan, haa, naafo waay, ima gaaraysa.
Walaashaadoo naafa ah.
Marka iga tago iga noqonaya. 2 maalina kasoo wareegtay, maalin dambeba boqontaa gabar igoosay.
Adiga?
Haa, lugta baangad iga dhufatay. Waan fadhiistay markaas, iyada ma xasuusanayn ba dembiga insaan la iga jaraa. Marka waan weynaaday, waan iska socday. Markaan weynaaday, marka ana qofka dadka raadsado dembiga badan ma ahayn, bini aadan ma dulmi ani. Bas waan iska weynaaday. Markaan weynaaday.
Sugba, walaashaadoo naafa ah oo lugaha socon karin aa gardaraysan jirtay, waa ka carari jirtay.
Haa.
Maalmo kadib adiga yaa lugaha ibir ka noqday?
Eber ka noqday, haa.
Waa fadhiisatay?
Waan fadhiistay. Adi waan yaraa, waa i kamata lugtii, waa i kamate. Markii ana waan yaraa markaas jidhkeygu dhaylaan ahaa.
Laakiin wax ma ogeen. Laakiin wax ma ogeen.
Boqonta dhan ay gooda bil waxaan fadhiyay intaasoo biloodaan fadhiyay.
Okay.
Wallaahi meesha ku yaaba jooga wiilka, waxaan ku dhahay waa isaaq la joogo, waa ka fadhiya gabadha soo qoslaya. Waxaan ku dhahay waa qosolkiya ka dhammaaday. Marka wallaahi wax lagu qoslani ma ahan wax, marna qosol marna yaab waaye. Adi marna qosol inaad la yaabtid. Wallaahi Ilaahay xaggiisa gabadhan Ilaahay waa jecelyaan dhihi lahaayey. Toobadda ha kusii dhawaato, sidaan ha ku wado, ha toobad keento. Sixirna wax fiican ma ahan. Dadka Ilaahay waa cafiyaa, maalmaha Ilaahay maalmo kamid dadka waa cafiyaa. Lama cafiyo, laakiin shirkiile lama cafiyo oo Ilaahay la shariig yeelay. Qofka hadduu mar shirka ku dhaco, gaalnimo ku sugan yahay. Marka haddii aad ka toobad keentay, toobadaada iyo sheeg, waa inaa culummada iyo wax u bandhigtaa oo waxa saas iyo saasaan ahaa jira. Toobadda Ilaahay waa aqbalaa oo Ilaahay waxaan ku dhahay mar walbana Ilaahay waxa soo martid aa ka qoomayso, Ilaahay oo toobadiisa aa sii wadid way ku fiican tahay. Videogeenan intaana kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leeyahay bye bye.